Ma dowlad islaamiya maanta islaam waddaa jirta? Maya. Dowladaha muslimiintu islaamkay la diriirsan yihin, waa irhaab, waa kan, waa saatan, waa caynkan. Caalam islaam oo dhan inta ugu badan leh maxay? Islaamku waa wax la cadaadinayo. Haddana wuu faafaya. Yaa faafinaya? Ducaad. Ducaaddaasi culamo ma wada aha. Waxaan arkayay Doctor Jacfar Idriis, sheekhan Suudaaniga, mala weli waa noolyahay, dhowr iyo 90 jir, nin filosof oo muslim oo caalim ah. Jacfar Idriis baa wuxuu qoray maqaal la yidhaahdo "Ducaad u baahan in la caawiyo". Markaa niman buu ka warramaya. Wuxuu yidhi Maraykan buu joogay markaa. Maraykan waxaan arkay, buu yidhi, nin tagsiila ah baa jooga, buu yidhi. New York ayuu tagsiile ka yahay. Wuxuu qaadaa airportku dadka ka qaada, suuqu geeya. 6 bilood gudahood 58 qof ayuu kursiga dambe ashahaadda ugu qabta. Waa tagsiile. Muxuu sameeyaa? Marka zabuunku, customerku, markuu soo fuulo ayuu qur-aan u saaraa cod fiican leh. Reer Yurubku, maalan Maraykanku, wuu ka furfuran yahay Yurubtan kale. Yurubta kale waxaa laga yaabaa nin guriga kaa soo horjeeda oo ku jira inaan weligaaba kula hadlaan oo wada degantiin, weligiina is arkayseen, hayna inaydan isku odhan baa suurtagala. Laakiin Maraykanka iyo meelahaas waa tororog midhan, waa dada afka kula soo gelayo, aad u hadal badan. Qur-aanku shidaa. Markuu qur-aanku baxo ay idhahdaan, "Heestan fiicani maxay ahayd?" bay yidhahdaan. Markaa cod kalu muddo isagu maqlay, isagu in questionkaa la weydiiyaa unbuu doonayay. Wuxuu idhahaa, "Hees maaha, waa the last revelation from God, waa aakhir waxyi xagga Rabbi ka yimaada." Dabeetana markaasuu sharxaa waxa kan dadku u sharxay. 58 ka mida baa yidhi, "Waa islaamayna," waa shahaada u qabta iyagoo kursiga dambe saaran, mujarad inuu qur-aankaa maqashiiye. Kadibna Jacfar Idriis wuxuu kaloo tilmaamay nin kale oo soo islaamay, muslimiinta masaajidka jooga u yimaadaa. Wuxuu dhaha, "Waryaadheen, dadku naar bay ku daadanayaan, waa gaalo, idina halkan baa iska fadhidaan, warkaalayo raaca, waxba idinku kaan idiin sheegun, idinku kaan idiin keeno un diinta u sheega." Waddadu istaaga, dadka waddada marayo ku leeyahay, "Hallow, ma islaam ma rabtaa inaad barato? Ma islaamaysaa?" Badh baa idhaa, "War naga bannee, de qof waddada marayo inaad tiri ma islaamaysaa? War ka bannee waddada," idhaa. Qaar baa, dadku isku mid maaha. Mid baa idhaha, "Waa maxay islaamku?" Gacantuu qabtaa. Laba wadaada uu ka soo kaxaystay masaajidku yidhaha, u sharxa. Dabeetana isagoo halkiibuu ku noqdaa, isagoo halkaasuu iska taagan yahay. Dadkan waddadan maraya wuxuu leeyahay, "War ma islaamaysaa?" Dadba in badani waxay leedahay, "War naga tago, ordo," way dhaafayaan. Laakiin mid unbaa odhanaya, "Waa maxay islaamku?" Kii idhaha, "Waa maxay islaamku?" qabtaa. Maalin kasta dhowr qof buu islaamka soo geliyaa. Waa hal nin, maalin kasta dhowr qof buu islaamka soo geliyaa. Idan waxay leeyihin waqtigaynu hadda joogno, ducaadda aynu tilmaamayna waa dadka ninkaa isagu le anugu islaam badan garan maayo, nimankaan idiin soo qabqabanaya, idinkuna diinta u sheega, qoladiina masaajidka jooga. Maalinba laban buu ka soo kaxaystaa dadka masaajidka jooga. Waxaan uga dan leeyahay marka, taariikhda islaamiga haddaad dib ugu noqotaan, muslimiin badan oo jabay waa la ogiyey, laakiin jeeshu dacwa ma jabin. Saasuu diintu u faafaysay ilaa cahdigii Nebi Maxamed laga soo bilaabo calayhi salaatu wasalaam. Muslimkuu sii tiro badanayo, dacwadana way sii socotay, laakiin waxaa waday culama mujaahidiintoodii iyo aljundi almajhuul, diinjiraha si dahsoon. Ninka aan sheegaya xataa magaciisi ma xasuusto ee uu ka warramayo Doctor Jacfar Idriis. Waa danjiraha, waa diinjiraha dahsoon. Idan ayuha alaxiba, culamo la wacdiyaa waxay la mid tahay, Soomaalidu waxay dhahaan, waa wan weyn suba ku shub. Wan weyn suba ku shub ma taqaaneen? Wanku daa walbuu xoolaha kii ugu shishla ahaa haddaad suba ku sii shubto, waa uun dee meel awalba qoyanayd umaad sii qoysay weeyaan. Waxaan filayaa raggani waa uun dee rag badhna culamo isu dhigeen, badhna ducaad isu dhigeen. Haatan baa shaqadiinii bilaabmaysa. Waxaa u socotaan inaa maxay wixii Ilaahay idin garansiiyey inaa wax ka bixisaan. Sadaqa la bixiyo, sadaqaadka ugu fiicanna diin baa ka mida. Bini aadam aad ku sadaqadaysato, sadaqaadka ugu fiican waxaa ka mid ah qof aad naar ka badbaadisay oo bisababika Ilaahay uu janno ku geliyey. Xilkaasi inaad ku tala gashaan inaad qaadaan oo Ilaahay dartii aa u qaadaan, idinkoo janno ku doonaya, naarna ka badbaadaya. Waxaad naftaada u qabanayso culays maaha.
Haddii lagu yidhaahaa dadka 4 maalmood wax u soo qabo, waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo dee maalin walbaanu kusii soconnaaye, may iyaguna waxooda qabsadaan. Laakiin haddaad rumaysantay inaad adigu qabsanayso, qofna tiisa kama daalo. Socankaa maaha, waa baryaba waynu kalaahnaa, taada kama daasha. Laakiin qof kale haddaad u kallaahdo 2 casho, maalin saddexaadda waxaa laga yaabaa qofka daacigii tiisu u kallahsan yihi, dadka uma kallahsanid. Waxaad u kallahsantahay macdiratan ilaa rabbikum walacallahum yattaquun. Soo ma ilahayn qoladii macdiratan ilaa rabbikum, aakhira inaad adigu badbaado, inaad tidhahdo Ilaahayow intii gaadhsiiye, inaad ku biirin aladiina yaktumuunkii Ilaahay Qur-aanka ku tilmaamayay, ulaa'ika yalcanuhum Allahu. Waa Qur-aanku wuxuu sheegay in Ilaahay iyo malaa'igta iyo wannaasi ajmaciinba inay lacanadayaan kuwa qariya xaqa. Idan mas-uuliyaddaas ay idin sugaysa, waana mas-uuliyat dacwa qof kastoo muslimana saaran, idinkuna aa u sii tihiin markaa tulaab alcilm, dadkii wax u bartay. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala idinkiiyo annagaba in aakhirana Allayna badbaadiyo, waxaynu sheegaynana wax dadka anfaca in Alla ka dhigo. Sala Allahuma calaa Muxamedin wcala ali wasaxbi wasalam. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Ilaahay ha ka abaalmariyo sheekha muxaadaradaas iyo tawjiihaadka qiimaha badan leh ee xaqiiqatan zaad culus oo waxa weeyaan qofka daalibucilmiga amba qofka daaciga dareenkiisa dhaqaajinaya uu inooga warramay. Waa majaalista aan laga daalin, aan laga caajisin sheekha majaalistiisa. Ilaahay inoo barakeeyo. Waxa aan siin lahaa furas, maadaama aynu is odhan karno waa jalsa bayna sheekh waducaat wa dalabat alcilm, in ragga qaarkood su-aalo kooban haddii waxa weeyaan sheekhu inoo fasaxo, insha Allah aynu u soo jeedino, kadibna insha Allah waan iska tukan doonaa. Afar saddex qof baan insha Allah siin doonaa fursadda, maadaama rag badan ay ka dhex guuxayaan su-aalaha ay jecel yihiin sheekha inay u bandhigaan iyadoo lasoo koobayo.
Muslimiintan dambe waxaad moodaa inayse soo ururiyeen. Midda kale, talabatulcilm beed jabaya ma tihid. Waxaan uga dan leeyay beed jabaya ma tihid. Hadduu qofku silaaxulcilmi uu qabo, gaal iyo muslim iyo bidcoole iyo macasi mid ku jira iyo mid Alla ka cabsanaya intaba waxbaa loo sheegaa. Adiga ma dad gaara lagugula ballamo qura inaad waxu sheegto, mise safwadaad raadinaysaa inta khamsaanta gaabsatay ee masaajidda gudahooda fadhiya, intaa unbaad adigu mas-uul ka tahay miyaa inaad waxu sheegto? War bulshada muslimiinta oo dhan baa mas-uuliyaddeeda inayna saaran tahay. Soomaaliya waa 100% muslim baa la yidhi, soo maaha? Raggaa baxa rag ka mid waxay ka sheekeynayaan dhulkeennan Soomaaliyeed dad badan oo degan oo aan laa ilaaha illa Allah aqoon inay joogaan. Rumaysanaysa? Cabdirashiid Sheekh Cali Shufaa ka warramaya, maaruu ku yidhi Ilaah iyo nebigu maxay isu yihiin oo nasab ka dhaxaysiinaya Soomaalina ah. Idan inana waxaynu ka fakeraynaa oo caqligeenoo dhan kusoo weynay, hebel waxbaa ka yara qaldane, ma la raaci karaa? Hebel waxbaa ka qaldane. War qofaan wax ka qaldanin ma jiro. Waa kuma ka nebiga ah isaga wax walba u saxan yihin? Qof walba waxbaa ka qaldan, qof aan wax gaabisi ku jirin ma jiro. Adigu haddaad wax sixi karayso, cid walba sax. Haddaad tahay qof wax sixi karaya, cid kastoo aad sixi karto sax. Dadkuna wayna wada baahan yihin. Halkaad is leeday waarma xangaruufa kaa soo gaadha adiga wax ka noqon kartaa, ka waco ka kala mar, laakiin wax kastoo aad sixi karto sax. Nabi Maxamedna aayadna ha noqota iga gaadhsay calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamaya. Ama baqa hanuuna ah waxaa la odhan doonaa fulaan waa caynkan iyo fulaan waa war waxaan inagaa samaysanay, waxaanaynu magacyada ula baxno dhan inagaa samaysanay. Cid walbana dad khayr qabaana waa ku jiraan, dad inkaar qabaana waa ku jiraan. Magaca doonta keen, magac kastoo aad la baxdo magacu kaa dhigi maayo qof wanaagsan. Salafi baan hayna qof wanaagsan ku noqon maysid, Tabliiq baan ahayna qof wanaagsan ku noqon maysid, wax ka dhexeeyaan ahayna qof wanaagsan ku noqon maysid. Waxaad qof wanaagsan ku tahay waxaad rumaysan tahay iyo waxaad Ilaahay la hor tagto ayaad ku tahay. Idan ma qabo anugu kollayba tacasubaadkan yaryar ee dadku ay aadka isugu xidhayaan. Waxaan qabaa diintaasi dadka oo dhan bay u soo degtay in la gaadhsiiyo, gaal iyo muslimba. Waxaad gaadhsiin karto, gaal iyo muslim iyo ahlu bidcaba, ciddaad gaadhsiin kartaba gaadhsiin. Wallahu aclam. Dabad baa lagu bad qabaa, waa su-aal dib loogu noqon. Waa marka koowaad. Waa laga yaabaa Soomaalidu dadyowgii hore ee waddannada Yurub tegey in badanoo ka mid ah tulaab alcilmi iyo culamo iyo waxaase lamay soconin. Waxay la mid ahaayeen Soomaalideennii hore tagtay. Soomaalideennii hore tagtay waxay u badnaayeen niman geel jira ah oo geeloodii inta la qaaday dabeetana markuu caydhoobay iska tacabiray. Marka ama qolyo dowladuhu direen oo jaamacada iyo iskuuliya wax loo diray oo isagana malcaamadii ay ugu dambaysay diini, wax kale aan dhiganin, badweyn galay. Dad badan oo muslimiin oo Yurub tegay noocaasay u badnaayeen, dad iska xoogsato caamo ah. Waagii horena ma jiri jirin waxaan hadda bini aadamka ku xidhiidhaya tirada badan leh, social mediahan iyo TV-gan iyo waxa kan. Marka waxaa laga yaabaa ninka Oslo jooga inuu kaa war badan yahay adigoo Hargeysa jooga, inuu Hargeysa kaaga warbato. TV uu daawaday iyo mid uu la soo xidhiidhay iyo WhatsApp arkay iyo wax ka dhacay halkan inuu ku soo weydiiyo adigo aan adigu ogeyn. Marka waxaasina ma jirin. Saa daraaddeed dadkii hore masaajidna ma jirin, way yaraayeen. Marka way yarayd dacwada islaamiga ah. Dadkii dambee tegey ee qaxoontiyadan dambe waxay u badan yihiin dee waddanno dhan oo gunta laga rujiyey, dad odaygoodii leh oo habartii leh oo wadaadkii leh oo taalibulcilmigii leh oo ardaygii leh oo ilmo yar leh, nooc walba dee dad uun iska dhan oo guuriyaa tegey. Marka waa ka gedisnaanayaan dadkii hore ee meesha tegey. Laakiin midna ku talagal, meeshu waa khatar, waa khatar. Gabaygii Carbeed muxuu sheegayey? Laba diblaynta wuxuu yidhi badda ku rido, muxuu yidhi? "Iyaaka iyaaka an tabtali", waxaan kaaga digayaa inaad qoydo. Meesha tan waa meel khatar ah. Saa daraaddeed dad aad u badani waa lumayaan, dad aad u badan. Ilaahay waa ilaalin karayaa, se waa meel khatarteedu badan tahay. Dhanka kale marka la eegana, ciddii rabta inay wanaagsanaataa meanskay ku wanaagsanaan lahayd way helaysaa, oo ah culamo joogta, oo ah netkan oo dee wax waliba ku jiraan. Gurigaaga dee adigoo jooga jaamacad ka bixi karaysaa oo dee netkiibaa wax walba uu ku jira, ayo kitaab la akhrinaya ku jira, wax walba ku jiraan. Sidaa marka loo eegana dee waa facility tiro badan oo qofka u fudaydinaya inuu wax sameeya ku jira. Meelaha Soomaalida lagu ammaana haa waa jiraan, laakiin waa shay nisbiya. Maalan Soomaalidu culturally bay u leedahay qur-aan qayb. Marka waxaa laga yaabaa dadka kale qur-aanka akhriskiisa inay bartaan unoo dabeetana aan cid qaybsani ku jirin. Marka waxaa laga yaabaa inaad aragto masaajidda oo dhan Ramadaanta inay inamo Soomaaliyeed wada tukiyaan, waayo Soomaalida xufaadda ku badan. Beri dhoweyd Maraykanka tartan qur-aan baa lagu qabtay. Nationskii muslimiinta oo dhan ee meesha joogay intoodii badnayd baa ka soo qayb gashay. Waa lix qaybood oo min saddex qof la siinayo, 30 jis, 25 jis, 20 jis, saasoo kale. Lix qaybood oo qaybba ay tartan gelayso, qayb walba saddex qof baa ka soo baxaya. 18 Soomaaliyeed baa qaaday gebigeedba meeshii la isugu yimiba. Saddexdii xufaadda qur-aanka oo dhan waa Soomaali, saddexdii shanta jis waa Soomaali, saddexdii nusku waa Soomaali. 18 Soomaaliyeed baa la siiyey. Hadda waxaad qiyaastaa meel ummad dhan oo muslimiin isugu timi oo meel kasta kow, laba, saddex uu Soomaali yahay.
Meelahaasoo kale cidiina lama wadaagto. Dadka xifdigayna la wadaaga waxaa ka mid ah Muritaanta, ma dhoofaan. Walidaalik haddaad xufaad aragto, dadku culture u leh, dhaqan u leh, Soomaalida ka mid.